Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel kastoo aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Ayaa waxay idin leedahay maanta ama ay idin wadaa suugo oo hilib shiidan ah oon ugu talagalay marti, idinkana aa idinkaga faa-iideynayo haddii aada martiqaad qabtaan. Baasto oo hadday tahay baasto balbalaar, hadday tahay fiino, hadday tahay soldaato, hadday tahay lisaanyo, oo wax kasta aad ku sameysan kartaan ayaan rabaa inaa idinka dhiso insha Allah. Waxyaabo badanaan sameynayaa, laakiin hadda waxaan rabaa suugadan inaa idinkaga faa-iideey insha Allah. Adoon marti qabin xataa gurigaaga aada u sameysan kartaa iyo reerkaaga insha Allah. Ka faa-iideysi wacan. Waxaan kusoo riday waa nuskiilo hilib oon shiiday, waa nuskiilo hilib aan kusoo riday insha Allah oo shiidan. Rubacaa sameyne, nuskiilaa sameyne, kiilaa sameyne, adiga sidii martidaada markaas inti ku filan ayaad sameyneysaa insha Allah. Malaayaan dubaa, malaay kalaan dubaa, laba malaayo kala duwan, hilib ariyaa ii saaran. Hawsha way badan tahay, bariisaan karinaa, baastaan karinaa, yaa yaryarowga kale kuusii dheerdheeryahay, cabitaan cabitaan, salar salar, laakiin waxaasoo dhan ininka shaqo ma ku lihidiin. Yaa suugadaana isdhahay uga faa-iiday maasha Allah, aan ana aada uga helay, ininkana aan rabo inaan idinkaga faa-iiday insha Allah. Maadaamaan ka helay, waxaa laga yaabaa ininkan inaad ka heshaan insha Allah. Suugadan hadda sidaa ujeedaan waa suugo hilib shiidan ah, maasha Allah. Waa ka heli doontaan, waana iiga soo duceyn doontaan insha Allah. Haddaa martiqaad qabtid ka faa-iideyso, haddii oo maxaa la dhahaa aada gurigaaga iyo reerkaaga iyo familkaaga iyo caruurtaada iyo xaajigaagana ku xalli insha Allah, waad ka heleysaa. Sidaad hadda ujeedaan hilibkii iyo basashii iyo toon yaryar aan usoo jarjaro waa toon aan si yaryar usoo jarjaro. Waa intaan marka isku shiilanto waxay sameyneysaa caraf aan caadi ahayn. Marka insha Allah waxaan rabaa markaan isku shiilo kadib inaan yaanyadii waa soo shiiday, biyo yaraa kusoo shiiday, aan kusoo daro siday ugu bislaado hilibka. Kadibna markuu gursado ayaan wixii aan ku daraayana insha Allah kale aa isla arkeena. Waana fudayd, waana ka heleysaan insha Allah. Ugu horeyn saliidda ayaa hilibka ku shiilaysaa siduusan kaaga kuuskuusanin iyo basashii. Waa ujeedii hadda siduu u kala furfurmo mooho. Haddaa marka hore biyaha ku ridid wuu isku dhagaa, marka saasaa u kala furfuraysaa si fiican insha Allah. Waa ku shiilaysaa. Markaa ku shiishid ma isqabsanayo hilibka shiidnaa, kuuskuusna makaa yeelanayo. Then markaa ku shiilno waxaan sameyneynaa yaanyadii kusoo gudinaynaa. Marka insha Allah ila socdo. Sidaas markaa sameysid hilibka asaa biyo dhalaayo iyo yaanyada biyihii aan kusoo shiidnay ayaa ku filan, ayuu ku bislaanayaa. Waa isla fahnaa umaleynaa. Hadda waxaa kusoo darayaa hal xabo maraq digaag. Adi haddaa rabto cusbo waa ku darsan kartaa, adiga haddaa rabtid cusbo waa ku darsan kartaa. Ana cusbana waa ku daraa, maraq digaagna waa ku daraa insha Allah. Haddii aad ku darsanaysid maraq digaag, nuskiilo hiliba waa. Hadda waxa aan sameynayo qiyaasta meeshaasaad kala soconaysaa insha Allah. Waxaan rabaa inuu dhexda ka galo cusbada, hadhow aan gadaal ugu darayaa. Okay, waxaan rabaa inaan daboolka u dhiibo oon maxaa la dhahaa kusoo shubo yaanyadii aan soo shiiday. Yaanyada makiinada cabitaanka kusoo shiido waa kaasaa. Lix xaba yaanyo waaye oo waaweyn ah, waa lix xaba yaanyo oo waaweyn. Marka insha Allah intaanan isku daboolaa, markii ay isku bislaato ayaan isku soo noqonaynaa. Intaan daboolin waxaan kusoo darayaa shiishiid. Okay, waa ku daray shiishiidkii, kaasaa isticmaalay. Haddaa guduud saa-id rabtid laba xaba ka dhigo, haddii aad caadi rabtane hal xabaa ka dhiganaysaa. Waa ujeediin, waan ku labaa waxyar intaan daboolin ka hor. Waxaa rabaa inay isku bislaato oo dhexda dhan iska gasho.
Isku gaduudato kadib ayaan wixii aan ku dareeno aan usoo noqonaynaa insha Allah. Waa daboolayaa, waa isku soo laabanaynaa. Waa kaasa, way qalaysanaysaa, laakiin weli si fiican muu qalaysanin, qoyaan yaray leedahay. Qoyaankaas yarkaa waxaan ku bisleynaynaa baradho iyo karooto iyo zucchini ayaan kusoo shubeynaa, si yar yar usoo jarnay. Waa zucchini, baradho iyo karooto. Okay, waa ku labeynaa. Hadhowna kabsar caleen iyo toon aan isku soo tumay ayaan gadaal uga darayaa. Haddana waxaan kusoo darayaa waxyar oo barbarooniga shiidan ah. Okay, haddana waa ku labayaa. Waa isdhex gelinaynaa si fiican. Waxaan rabnaa qoyaankaas yarka inuu ku bislaado oo ku huuro. Biseel oo jajabaayana ma la rabo inay noqoto, biseel oo waxaa la rabaa maasakooto ah inay noqoto. Markay isku huurto marka insha Allah waxaan kusoo dareynaa kabsar caleen iyo toon aan soo tumay, iyo waxaan kusoo dareynaa maxaa la dhahaa, barbarooni. Intaa daboolin waxaan ku darayaa cusbo yar. Adi iska dhadhami qiyaasta, yaysan kaaga badanin. Hal maraq digaagna waa ku daray, qaadadaas yariistana oo cusbana waa ku darayaa. Waa ku labeysaa, kadib aa dabooleynaa insha Allah. Intay huureyso waxaa rabnaa cusbadana inay ku bislaato. Okay, markaas waa dabooleynaa insha Allah, waa isku soo noqoneynaa. Okay, saasay saliidda u dhashay. Waa kaasa, saasaa la rabaa inay saliiddu soo kuftufto saliiddaas. Marka waxaan sameyneynaa hadhow waa jaleecinayaa suugada, waa jaleecinayaa, ila socda. Kadibna bakeeriyan ku miirayaa. Baastadaa rabaa inaan ku saliideysto. Wixii harane ma daadinaysid, waxaa gelinaysaa fridge-ka, mar kale ayaa isticmaalaysaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysateen, walaalahayga qaaliga. Waxaan kusoo daray waa barbaroonigii insha Allah, waa barbaroonigii iyo waxaan kusoo darayaa kabsar iyo toon aan soo tumay. Okay, waa kabsar iyo toon aan soo tumay, waan ku labayaa. Marka iyadana waan ku huurinaa sida barbarooniga iyo kabsarta iyo toonta oo ugu carfo. Marka insha Allah suugadaas oo aada iyo aada u macaan, aada iyo aadna u qurux badan. Baasta caadiyaa ku cunaysaa, baasta fiina haddaa u samaysato oo furfur ah oo maasakoote ah, baasta balbalaar oo sidoo kaleete ah, makaroni oo iyadana sidoo kaleete ah. Haddaa rabto baasta lisaanyo ayaad ku sameysanaysaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan, walaalahayga qaaliga, meel walba aad adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak islaamka oo dhan insha Allah. Marka insha Allah sidaas hadda aa ujeedaan ayay suugadeeni kusoo baxda. Marka hal mar kalean daboolayaa intii insha Allah waa isku soo noqonaynaa. Waa kusoo laabtay, waa ujeediin suugadeeni sidaasay u shiilmaysaa. Hadhow digsiga waa jaleecine oo keliya, waa idinkugu soo celinaa mar kale. Digsiga markaad jaleeciso saliidda dhan waa ka miirane, qaadaa qaadanaysaa, koob ayaa ku shubeysaa. Koob markaa ku shubto, baastadaa ka saliideysane, baastada maasakootaa ka dhigane, siday furfur kuugu noqoto waa saliideyne. Haddii aadan saliideyninne way isaga kaa dhegdhegaysaa. Waa ila socotiin oo maleyna. Waa saliideynaysaa. Saliidda aad ka miirtay oo saan u carfeyso oo kabsarta iyo toonta kasoo carfeyso ayaad ku saliideynaysaa. Markaa ku saliideysid, wixii saliidda kuu harto marka ha daadinin, fridge-ka gasho, mar kale ayaa isticmaalaysaa. Suugada markaa jaleecisidna saliidda dhan way ka baxaysaa, qaleel ayay kuu noqonaysaa. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay, walaalahayga qaaliga, haddaa nagu cusub tahay page-keena, waxaa sameynaysaa subscribe sida waxyaabaha soo socdo aysan kuu dhaafin. Haddii aad hore noola joogi jirtani, qaybta like-ga naga soo dhis.
Hadduusan gambaleelka on kuu ahayn, gambaleelka on ka dhig, sida waxyaabaha soo socdo aysan kuu dhaafin, uusa kuugu soo dhaco sidii message camal kaaga yimid Shukri. Waa taasaa qudaartii, waxba kaama jajabin. Suugada hal maraa isku dardartay, waa daboosho oo keliya. Markii aad dabooshayna hal mar ayaad qudaartii ku dartay, waa daboosha, hal mar ayaad carfiska ku dartay. Waa ujeediin. Insha Allah waad ka heleysaan. Qofkii uun tijaabiyo ama dhadhamiyo unbaa wuxuu dhihi doonaa Shukri thank you. Waxaa idin leeyahay, walaalahayga qaaliga, tijaabiya. Adoon martiqaad qabin ayaad samaysan kartaa gurigaaga iyo reerkaaga, aad qada ahaan u samaysan kartaa. Haddaa marti qabtane waad ka faa'iideysanaysaa. Waa suugo aan waxba diideynin waaye. Waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wacan, soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Waa ujeedin, hadda waxaa rabaa inaan dabka ka damiyo. Sida aa ujeedaan, 10kaas daqiiqo ayaan idinkaga faa'iideynaya suugada, maadaama aan wax badanna karinayo. Insha Allah haddii aan ka gaaro gadaal ayaan idinkaga soo qabanaya insha Allah. Haddii aan ka gaari waayana cafwan, yaa laysku qabanin, because videoyaal badan oo duuban xataa oo ciidda ayaa idiin hayaa ugu talagalay oo macmacaan ah. Waad ka faa'iideysaan un ku khasaari maysaan, laakiin waqtigii loogu talagalay maysan qornayn. Ma fahanteen? Waqtiga loogu talagalay maysan qornayn. Okay, insha Allah wax walba waa qadar, qadarta inaad ku sabartiin waaye maahane. Ani waa ogtihiin inaan idiin heelanahay oon rabo inaan wax walba idinka dhiso insha Allah, sida awalba idinkaga dhisi jiray hagar la-aan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Qadada reerka laga soo tuuro, xaajiga oo kale xiliyada fasaxa uu ku jiro ka dhisa. Ya waxaa idin leeyahay waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin leh. Waa idinka sii tagayaa, waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.